Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya naadiyada Heegana iyo Jaziira FC. Nadiga Heegana oo gacan qaadayo iyo saaxiibadiisa Heegana, natiijada kulankaani ay kala kulmi karaan dhigooda Jaziira. Jaziira ayaana baaska qaybta hore ee ciyaarta bilaabeen, wuuna bilowday kulanka weyn, saaxiib yaal. Qaatay weli isaga ayaa kubadda jiidaya, garabka ayuuse ku xiray. Heegan 18-ka ayaa lagu jiraa. Heegan oo wada jaanaysa oo ula wareegeen Jaziira si wacan 18-ka Jaziira. Jaziiro Deliven ayaa samaynaya. Deliven oo karoosay kubadda 18-ka ayuu ku xiray. Fikrey ayaa se kubaddaasi sifgariyey. Qaybta dambe kaga soo dhisayaan halisa, way dhibteen khalada weli Eegan oo qalad bali ayay soo badan tahay inuu turo. Shaka, goola! Shaka ayaa hoggaan ku dhiibaya naadiga Heegana. Awes isaga ayaa markaan kubadda haya. Awesa garabka ayuuse kubadda ku xiray Heegana. Cross ayaa la fila karo, soo gediyo, goola! Cabaas Aadan Muuse ayaa saa u ansixiyey goolkii labaad Heegana, 2 gool iyo waxba. Cross ayay filayeen xidigaha naadiga Jasiira, laakiin waa uu soo jaray kubadda. Bal eeg, Cabaasa Aadan, Baas Aadan Muuse ayaa ka dhigay 2 goola iyo waxba. Heegan 2, Jasiira 0. Aadan Muuse 2 gool iyo waxba ayuu kulanka, saaxiibayaal, noqday. Saaxiibada barta Facebooka nagala socda ayaa aragtidooda goordhow eegaya. Sii share garee, saaxiibayaal, muuqaalka ciyaarta si saaxiibo badan oo ciyaar u jecel uu gaaro. Natiijada kulanka oo ku idlaan karana qaybta commentiga ayaa inooga reebi kartaan. Markaan waa Eegana, goolkii saddexaad ayay raadinayaan. Eegon oo calankaa taagan, garab dhaaf ayuu si ku xiray. Zalo garabka ayuu se la ciyaaray. Shaaka ayaa ordaya markaan, dhaliyaha goolka koobaad ee kulankaani. Shaaka ayuu kubaddaasi Kolobaali ugu wareejiyey. Markaan waa Kolobaali, isaga ayaa kubadda haya. Kolobaali si wacan 18-ka ayuu kubadda ku xiray. Silva waa u qaltay kubaddaasi, ayuusan ka doorbid inuu gudaha kubadda ula galo. Weli Eegona ayaa se looga tegey. Soo ciyaar geliyay, 18-ka ayaa kubadda lagu xiro iyo Kolobaali ayaa markaan taagan. Silva kubadda abuuraya, Silva banaanka. Jasiira weeraraya markaan ku jira 18. Jasiiro Fikraya ayaa se kubaddaasi xakameeyey. Jasiiro dhaxaya laga jiro kubaddaasi, waa ay soo difaaceen eegan. Jasiiro, Fikrey ayaa se kubaddaasi save gareeyey. Golay Fikrey ayaa se kubaddaasi xakameeyey. Eegaan ayaa dhaliyay goolkii saddexaad ee kulanka, saaxiibayaala. Markaan waa Jasiira, si waxaan ay kubaddaasi iskugu dhuftay. Jasiira 18-ka lagu xiray. Jasiira weli 18-ka eegan ayaa lagu jiraa. Jasiira weli kubadda iyaga ay ahay. Jasiira si waxaan Jasiira loo furay. Weli Jasiira iyaga ayaa kubadda ciyaaraya. Waa gebagebo sheeka halkaani, saaxiibayaal. Mahad ayaa samaynaya. Mahad waa badbaadiyeen kubaddaasi. Guud ahaan, saaxiibayaal, kulankii ayaa soo idlaaday. 4 gool iyo waxba ayaana looga adkaaday Jasiira FC. Iyagana ayaana hal dhibcood u jirsadeen hogaamiyaasha horyaalka, naadiga dowladda hoose ee Muqdisho Kalaaba. Qaar ka mid a ciyaartoyda labadina ayaa la hadli doonaa tabintii tooskaedna, saaxiibayaal, waa naginta.